Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo celisay 275 muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo laga soo badbaadiyey tahriib sharci darro ah iyo ka ganacsiga dadka ee ka jira dalka Liibiya. Muwaadiniintan oo u badnaa dhalinyaro ayaa muddo dheer ku dhibanaa xaalado adag oo ay ka mid ahaayeen xabsi, tacadiyo, shaqo khasab ah iyo nolol bini'aadantinimo ka baxsan kadib markii ay galeen safarro halis ah oo tahriib ah. Dib u soo celinta muwaadiniintan waxaa iska kaashaday Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka ee loo soo gaabiyo NCRI iyo Hay'adda Caalamiga ee Socdaalka ee loo soo gaabiyo IOM iyo Midowga Yurub, kuwaasi oo ka shaqeeyay badbaadinta, diyaarinta safarka iyo hubinta in dadkaasi si nabada ugu laabtaan dalkooda hooyo. Markii ay dalka yimaadeen muwaadiniintaasi waxaa lagu soo dhoweeyey xarumo gaar ah, halkaasi oo ay ka heleen daryeel caafimaad, taageero nafsiyeed, cunto iyo hoy kumeel gaadh ah, iyo wacyigelin ku saabsan khataraha tahriibka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in la diyaariyey qorshe dib u dhexgal ah si ay ula midoobaan qoysaskooda una bilaabaan nolol cusub. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tahriibku yahay halis dhab ah oo nafta iyo sharafka mustaqbalka dhalinyarada khatar gelinaya, iyagoo ugu baaqay dhalinyarada in ay ka fogaadaan ballanqaadyada been abuurka ah ee ay bixiyaan kooxaha tahriibiya dadka. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto dadaalada lagu badbaadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka kale, islamarkaana ay la dagaalamayso shabakadaha ka ganacsada tahriibka iyo ka faa'iidaysiga rajo la'aanta dhalinyarada. Ugu dambeyn, dib u soo celintan ayaa qayb ka ah qorshe ballaadhan oo lagu yaraynayo tahriibka laguna dhiirigelinayo dhalinyarada in ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda halkii ay naftooda u gelin lahaayeen safarro halis ah oo aan mustaqbal lahayn. Cabdixakiim Bulshaawi, Warama Media,